Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee dhowaan xilka madaxtinimada looga guulaystay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa Sabtinimadii shalay ku kulmay magaalada Lima ee dalka Peru ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo wadahadalada lagu maareynayo xifaaltanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Labada mas-uul oo Lima uga qayb galay shirweynaha madasha iskaashiga dhaqaalaha Aasiya iyo Basifiga ee Lima. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ahaa kan ugu muhiimsan dunida, ayuu yidhi Biden, isagoo ku nuxnuxsaday mas-uuliyiinta labada dal hogaamiya inaan la ogolaan in tartan adag uu galo. Wadahadaladani waxay ka hortaagan yihiin xisaab xumo, ayuu Biden ka yidhi kulanka. Wuxuu intaasi ku daray: 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayay xaqiijinay suurtagalnimada ah in xiriir la wada yeesho. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isna muujiyey dareen midkaasi la mid ah, isagoo sheegay in labada wadan ay tahay in maskaxda ay ku hayaan danta dunida oo dhan oo ay ku daraan hubanti iyo tamar wanaag oo dunidani qalalaasaha badan. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa hadda ah labada wadan ee ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan dunida. Kulankani ayaa imaanaya xilli dhowaanay ka dhacday dalkaasi Maraykanka doorasho, taasi oo xilka uu ku guulaystay madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha haatan xilka haya ee Joe Biden, kaasi oo ku guulaystay Donald Trump.